Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ardayey, asxaabta igula xiran qaybta YouTube channelka iyo ardada Telegramka iyo bahda Tayo Familiga. Aad baan idin salaamayaa. Dabcan isbuucan dhamaadkiisii waxay ahayd falanqaynta inaan sameyno isbuucan bilowgiisii, laakiin mashquul yar oo igu yimid awgeed waxay noqotay inaan dib dhaco. Marka waxaan rabaa inaan video yar oo shout out aan ka sameeyo, lacagihiina aan badiyo, saddexda lacagood aan maybe laba kale ama saddex kale aan ku daro. Waxaan rabaa inaan marka eego isbuuca, maadaama uu inoo bilow yahay, maanta Talaado tahay, weli isbuucii bilowgiisa aan ku jirno, inaan eego lacagaha sida hadda falanqayntu ahayd, inaan lacagaha horta balan ka bixiyo image guud iyo siday noqon karayaan xaqiiqatan lacagahan. Marka waxa weeye waa lacagaha keliya aan is dhihi karayo isbuucan saameyn fara badan bay yeelan karayaan. Waxaa kamid ah euro AUD, GJ, USD CAD, euro GBP, euro USD, GBP CHF aan ku dari doono. Goldiga kuma darayo insha Allah. Haddii aad like-ta uu videogan bato, commentigana bato, waan ku dari doonaa insha Allah. Lacagaha inay bataan waan rajeynayaa. Ardadayda maanta igala qayb qaadanayaan oo videoga waxa weye video kooban oo gaaban aan ugu talagalay inaan ardada shout out yar ka siiyo sida waxa loo yaqaan lacagaha ay noqon karayaan. Haddii aad diyaar u tahay, insha Allah, like ku qabo una sii share garay walaalada kale. Sidoo kale intaanan bilaabin, waa codsi, subscribe samee, walaalada kalena sii share garay Akademiyadda Tayo waxa ay qabanayso iyo sida ay u shaqaynayso. Lacagtan xaqiiqatan euro AUD markaan bilaabo, euro AUD waa lacagaha isbuucii dhaweyd oo dhan rangiga ku jiray ilaa iyo 2 isbuuc almost. Rangigana waa waxa halkan ku arkaysaan oo ah in suuqu uu qaylo badan ka yeerayso, suuqusa dhaqaaq badan lahayn, in suuqu dhaqaaq badan lahayn. Hadda waxaa arkaysaan marka intan oo dhan in uu levelkan, yani candleskan samaysmay dhowrkii maalin ugu dambeeyey inay jebiyeen. Candlekan uu yahay candleladii ugu dambeeyey sharciyada candladan faraha badan jebiyey. Marka possibility uu halkan ku gaari karayo euro AUD aad baan u arkaa 100%. Marka aan time frameyada haddaan tagno waaweyn oo kale, aynoo wado time frameyada waaweyn oo waxaan ka wada time frameyada daily ka yar haddaan tagno, halkan waxaa arkaysaan in ay suuq uu turn around sameynayay isbuucyadii ka horeeyey isbuucan, inuu suuqa turn around sameynayay oo halkan ay ahayd meesha keliya levelka halkan necklinekeena inuu suuqu ilaa iyo halkan yimaado targetka ahayd. Mar walba suuq kuma uu siinayo sida aad rabtid. Sa halkan ka arkaysaanba suuq wuxuu galay whole range ayuu galay oo uu qaatay maybe 2 weeks haddaysan ka badnayn. Marka rangigan oo dhan, shuruucdan oo dhan uu suuqu intaan ku socday sadhiiliga hadda aan ku tusayo dhan waxaa jebiyey candleskan, saddexda candle ee ugu dambeeyey ee dailyga ahaa, Jimcihii iyo shalayto iyo maybe maanta inay shuruucdan jebiyeen. Marka hadduu suuqu uu maintain gareeyo inuu levelkan uu ku hayo suuqa, levelkan haddii lagu hayo suuqa, waxay u badan tahay suuqu inuu sell noqonayo. Yani possibility aan ka raadinayo ama sellka aan ka raadinayo aad buu u badnaanaya suuqu haddii uu levelkan lagu hayo weeyaan. Levelkan haddii lagu hayo body to body. Halkan haddii suuqu uu jebiyo, candleska dib ugu noqdo halkan, that means waxa weeye suuqu turn around buu sameeyey oo waxaa arkaysaan in markaasi suuq uu break out uu ku sameeyey trend linekii, support inuu jebiyey, suuqu ilaah uu gaari karayo. Laakiin break outkan hadda trend linekan uu jebiyey official ma uu noqonayo suuqa, maadaama uu ranging weeks u leh uu kasoo baxay. Waxaa laga yaabaa inuu candleka hadda samaysmayo uu meelahan kole ku xirmo oo kale, haddaa ku jirtodoo kale xoogaa horay ka qaado, kadibna suuqu intaasoo dhan ay week noqon doonto, kadibna suuqu bodyga uu intaan soo gaari doono, ilaa halkan soo gaari doono as a sell. Waa sida anigaan u arko euro AUD. Marka adiga waxaa ilaashanaysaa candlekan hadda shaqeynaya 4 hourka ee ka dhimanta 2da saac iyo 23 daqiiqo. Maantana waxaan filayaa haddii aan eegno news iyo wax inuu jiro, waxaa arkaysaa London session inay furan tahay, begins one hour. Okay, AUD oo newska soo baxayay, New York session weli lama gaarin. Marka suuqu adigu today oo kale volatilities aad buu yaryahay oo dhaqaaq fiican ma laha. Marka candlekan weeyaan candleka wax go'aaminaya. This is the candle wax go'aaminaya. Hadduu candleka rangigan dib ugu noqdo, that means waxa weeye waxaan helay good turnaround. Hadduu kan banaanka xaggan oo kale ku xirmo, that means waxa weeye euro AUD is a clear buy.
Hadduu kan fake out noqdo, uu dib usoo noqdo, that means waxaa weeye waa retest waqti yani long ranging break out lagu sameeyey oo waqti dheer lasoo jebiyey. Kadibna rangigan waqti dheer lasoo jebiyey waxa ay sababaysaa markaa inuu suuq uu noqdo, inuu halkaa ka arkaysaan oo kale, suuq inuu noqdo suuq dib retest uu sameeyey halkan, kadibna soo dhici doono. Haddii aad eegtid oo kale marka possibility halkan aad ka eegi karaysa inuu intan ay noqoto, marka inta inay noqoto pullback, candleka inuu halkaa ku xirmo, kadib sii raac ilaa halkaas, ilaa halkana sii raac, adigoo markaa Fibonacci isticmaalaya. Haddii dib lagu noqdo rangigana, that means waxa weye turn around euro AUD clear tahay baan filaya, as a buy and as a sell labadaba. Waxaa ku haray GJ. GJ waa lacagaha waxa weye aadka u qurux badan isbuucyadan oo dhan iyo isbuucyadii hore oo dhan. Halkan markaa aragtid oo kale GJ aan sidan kaaga qariyo oo kale, halkan waxaa arkaysaa in halkan suuqa in uu turn around ka sameeyey, halkan ay left shoulder tahay, halkana right shoulder tahay, kadibna halkan neckline ka tahay. Suuqu intaa jebiyey, kadib ilaa intaa soo daatay, suuqu si toos usoo dhacay. Haddii aad eegtid halkan oo kale is another neckline. Haddii xasuustid oo kale, suuqu ilaa intaas u aaday. Yacni isbuucyadan oo dhan waa ka cunteynaynay oo waa la soconay hadba meesha ay marayaan. Hadda marka maxay tahay waxaan ka rajayn karayo GJ? GJ na waxaan ka eegayaa more buy than sell, more buy than sell, laba sababoodba. Sababta koowaad waxaa weeye halkan waxaa weeye trend linekii waa la jebiyey. Sidoo kale halkan waxaa arkaysaan inuu yahay another support level oo waa lai jebiyey, ayadana waa lagu jebiyey, retest baa lagu sameeyey. Suuq inuu dhaqaaqay waa aragtaan. Halkan waxaa weeye waa targetka oo koowaad, targetka koowaad waa halka, kaaga labaadna waa meelahan oo kale. Halkan waxaa arkaysaa sidoo kale inay kuu samaysay double bottom oo ayadana nashqad ah. Halkan markii aad eegno Fibonacci oo kale, markaan sii eegno Fibonacci oo kale, markaan eegno waxaa arkaysaa Fibonacci markaan soo qaadano oo kale, aan ku qabano last swing oo kana ilaa halka waxay ku dhacday 50%. Ku weyneeyo si aad u aragtid, 50 50%. Marka I will see more buy 100% aniga GJ sellka ma raadinayo. Lacagaha weliba GJ keliya ma, lacagaha poundka oo dhan, lacagaha poundka u horeeya o dhan waa buy. Halkan waxaa arkaysaa targetka koowaad inuu ku socdo 1.27 oo halkana, targetkaaga labaadna waa kana, kaaga saddexaadna waa kaasaa. Waxaan rajeynaya inaad GJ ka faa'iidaystaan. Please ha ii sheegin hadhowdi markii uu suuqu sidaa u dhaqaaqo kale inaad GJ ka faa'iid. GJ waa lacagaha inta badan hadda isbuucyada waxaan arkay nashqada ay ixtiraamaysay. Halkan si arkaysaa waa nashqad, halkan waxaa arkaysaa waa nashqad, waa turn around. Halkan another nashqad oo turn around. Marka ka faa'iidaysa waxaa insha Allah GJ. USD CAD baa ku waxay. Waxaan rabaa inaan lacagihii anoo video ka bixiyo si aad uga faa'iidaystaan ayagoo dhan. GJN waa ayada intaasaan uga baxay. USD CAD waxaa ku haray USD CAD. USD CAD waxaa arkaysaan dadka inay ku sureyso inay suuqu sameynayo, suuqu inuu sameynayo turn around, USD CAD ay dib u noqonayso. Laakiin USD CAD haddii aad buy ka rabtid, halkaa la gaaro. Haddii aad buy ka rabtid, halkan hala gaaro. Laakiin GJN waxaan USD CAD dabcaya, cafwan, USD CAD waxaan ka rajeynayaa halkan waxaa arkaysaan inay ka samaysay. Halkan markaa aragtid oo kale nashqada ay ka samaysay waxaa weye waa T cup oo continuation pattern. Halkan waxaa arkaysaan inuu T cupka handleka ay ka samaynayso. Dabcan halkan targetka koowaad sell 90% USD CAD waxaan ka raadinayaa waa sell. Haddii aad buy rabtid inaad ka raadiso, in trend linekan lasoo jebiyo, halkan saa ka arkaysaan, kadibna support levelka la jebiyo, kadibna halkan waxaa weeye waa clear buy. Haddii halkan aad heshid oo kale, intaan haddaad heshid waa nasiib weeyaan, lama helo, waa nasiib. Laakiin waa sell, buy ma arko. Maybe marka meelahan gaarto kale inay dib u noqoto oo turn around ay samayso, laakiin hadda waa inay soo dhacdo, ay soo gaarto meelahan oo kale, sell ay timaado. Sell ahaan uga faa'iidaysta USD CAD. Waxaa arkaysaan hadda markaa timaadid oo kale inay soo dhicitaankii wado. Candlekan 2 hour oo kale hadday timid, hadday dhamaato, asa sell waa usii qaadan kartaa. Very nice. Ilaa iyo haddaa rabtid inaad ogaatid meelahay gaari karaysana, Waa TP-ga koowaad, kaaga labaad iyo kaaga saddexaad. Ma arko turnaround, ma arko inay sell kusii soconayso ayaan u arka USD CAD oo hore usii socon doonto insha Allah, oo impulse-igii saddexaad ay qaadan doonto. Okay, waxaa ku haray GBP CHF. Saddexdaa waa saddex lacagood oo inta badan aan la socdo oo aan saadaaliyo inta badan week walba inaan badiyaan isku dayaya, maadaama ardadu ay doonayaan in loo siyaadiyo. Lacagahan poundka oo dhan hadda nashqadaha ay sameynayaan aad buu qurux badan yahay. Halkan waxaa ka arkaysaan nashqad kale oo qurux badan. Suuqan waa design, waa sida mataqaana drivingka ama qof gaari wado kale. Qof gaariga wada muxuu wax ku garanayaa? Wuxuu garanayaa astaan board meel ku dhegan ayuu wax ka garanayaa, sax? Marka inay bidix tahay, midig tahay, ama inuu joogsamo, meesha inay khatar tahay, nashqadahaas ayaa u tilmaamaya. Halkan waxaa ka arkaysaan nashqadan inay samaysay head and shoulderka. Halkan waxaa ka arkaysaan inay nashqadan GBP CHF ay ku samaysay support levelkaagina ay jebisay. Yacni ma garanayo lacagtan qofkii aan qaadan karin. Halkan markaad aragtid oo kale, aad Fibonacci-gaaga soo qaadatid, last swing oo kana halkan ku qabo, waa imisa? 60 bay ku dhacday, sax? 60% ayaa ku dhacday. Marka ma garanayo qofkii aan markaa lacagtan oo kale aan qaadan karaynin. Waxaa la oran karayaa xataa use your risk management fiican isticmaal, lacagtan ka faa'iidayso. GBP CHF halkan waa TP-yadeeda, halkan waa TP koowaad meeshan hadda aan ku calaamadiyey 1.27-ka. Halkan waa kaaga labaad. Waan arki doonaa isbuuca markuu dhamaado, waa qiimeyn doonaa meelaha lacagahan gaarin oo dhan, kama hargi doono. Kanna waa kaaga saddexaad. Marka intaas waxaa laga yaabaa weekan oo dhan inuu socdo, uusan hal maalin ku soconin. Marka ka faa'iidaysi wacan ayadana. Waxaan filayaa inay clear, clear, clear tahay. Hadduu candleka 15 minutes ka xirmo ee 2 hourka buy waa usii qaadan karaysaa. Waxaa ku haray euro GBP. Euro GBP ayada waxaa weeye, marka halkan ka aragno oo kale, halkan waxaa arkaysaa inay ayaduna ay qurux badan tahay. Marka 4 hourka geyno oo kale euro GBP, halkan waxaa ka arkaysaan inay nashqadan suuqan inuu impulse-igaas oo dhan qaatay. Ardayda la socotaan filaya, ardayda tay fahmiyaan la socdeen, say usoo dhamaystirto left shoulderka. Waa trafficking, waa qof, waa wax isku afgaranayo. Say waxaan ka wadaa right shoulderka usoo dhamaystirto oo kan ula mid noqoto ayay impulse-igaas oo dhan qaadatay. Waan la socday ardada tay fahmiyaan waa la socday. Xaggana waa madaxaagii. Marka trendlinekaagii iyo wax oo dhanba break out ayaa already lagu sameeyey. Saa arkaysaanba, break out ee already ba lagu sameeyey. Halkan waxaa sugaysaa adiga markaa keliya support levelkaaga in la jabiyo. Haddaa lacagtan sugi kartid sug, haddii kalena halka haddaa kasoo gashay oo kale, qaababka suuqa entry pointiga inaan horey uga hadlaan filayaa, inaa idinkuna aad ardada weliba tay family ay garanayaan. Haddaa halka kasoo gashay oo kale waa okay. Haddii meelahan aad ka gelaysid xoogaa waa riski badan tahay. Halkan sugsi loo soo jebiyo lacagtan, maadaama intaasoo pips ah ay ku jirto, intaasoo pips maadaama ay ku jirto, iska sugo in support levelka lagu soo jebiyo. Iyaduna inay clear tahay baan rajeynaya. Euro GBP, euro USD waan ku darayaa iyadana. Ardadayda ayaa lacagahan inta badan falanqeyn jiray. Insha Allah falanqeynta waa noo soo noqonaysaa. Weekan waxaa nagu dhacay setback oo aniga dhinacayga ah, welibana mashquul iyo hore kale ah. Insha Allah Ilahayna umuurtuna noo sahlo, mar walbana waa isla joognaa. Halkan waxaa arkaysaa USD CAD inay isbuuc dhaweyd, isbuucyadii hore halkan inay left shoulderka nagu khaladay, inkastoo ay necklinekan soo jebisay ilaa intaasoo dhan ay ardada qaateen, laakiin dib ayay u noqotay, ranging ayay iska gashay. Maxaa laga fili karayaa hadda? Marka hadda aniga euro USD oo kale waxaan isleeyahay suuqu waxa uu sameynayaa waa turnaround. Suuqu turnaround ayuu sameynayaa. Salkan ka arkaysaan trendlinekan one hourka markaad tagtid oo kale si fiican kugu qurux badnaanaya. Halkanna waxaa weeye waa support levelkaaga weeyaan. Halkanna he is your support level. Halkan candlekana marka 30 minute ka tagtid oo kale, candleladan hadda waxaa moodaysaa in waxaa arkaysaa inay retest sameynayaan. Waxaa ku ogaanaysaa last swing marka kusoo qabatid oo kale, saa u wareejisid, 61 inuu ku dhacayo soo maartid. Halkan hadduu price ku dhaafin, meeshan hadduu price ku dhaafin, halkan 61-ka uu ku dhacay Fibonacciga hadduusan dhaafin, candle sell ahna kuu samaysmo, sell usii raac.
Clear sell euro USD waa clear he sell. Halkan waa TP-ga koowaad, kan waa kaaga labaad, kanna waa kaaga saddexaad. Hadduu intaas dhan sii socdo weeyaan. Marka xagga waxaa ku haysataa lix lacagood oo fursadoodu midba mid kale ka fiican tahay, si fiican aan kugu sharxay. Insha Allah la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale linkii Tari Academy hoos yaalla kusoo biir. Servicekaan bixino qaybta advancega haddaan bilaabay ee waxbarashada waa kusoo biiri karaysaa. Sidoo kale BAM account baan jirta darabteed oo kale, ayadana waa nagu soo biiri karaysaa. Waa ila soo xiriiri karaysaa wixii kale oo forex ku saabsan, walaakin mar walba diyaar inuu ida caawiyo. Fadlan si ay u ogaadaan dadka waxaan sameynayno, channelkaas hoos kale ku samee una soo share garay. Let the people know, brothers, inay waxaan sameynayno yihiin real real market analysis, si ay Soomaalida dhan uga faa'iidaystaan. Aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.